Waxaynu sugnaba 11-kii mujaahid ee Somaliland shalayto ay shaacisay inay sii daysay maxaabiistii ay muddada badan gacanta ku hayeen ka midka ahaa. Goordhow ayay soo gaadheen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waatan diyaaraddii waad ujeedaan, iyagiina waa kuwan. Raggu horta ragga labintiisa lama xaqiro. Labada maxaabiisood ee Puntland iyo Somaliland ay hayeen labadaba wax tiifa ama dhafoor xumo ah kama muuqato. Intii dhimatay oo dejeelka ku dhimatay way ku dhimatay, intii dagaalku intuu socdayna dhimatay way dhimatay, laakiin intii hadda nool ee gacanta soo gashay waa raggaas aad aragtaan ee buurbuuran ee waxa weeye dhafoorka fiican. Bal e weliba Somaliland gobnimo ayay sameeyeenoo iyagaaba ka sarreeyaba dhanka labiska markii la yidhaahdo. Maxaabiista inagu saaka Puntland laga sii daayey ee Garowe ee Hargeysa la geeyey, hal jaakad iyo sarwaal iyo shaati baa loo xidhay, laakiin kuwan suud iswata yay kusoo cubeen ay usoo geliyeen. Waxaa kale oo Garowe soo gaadhay Boqor Buur Madoobe oo raggaa la socda. Boqor Buur Madoobaa lagu soo dhaweeyey. Waa ka Boqor Buur Madoobe, waa ka la salsalaamaya Boqor Buur Madoobe, waa kaa Boqor Buur Madoobe, waa ka. Horta raggii waa kala tegey, raggii waa kala tegey. SSC iyo Puntland waxay u muuqataa in waxa weeye Puntland ay qaadatay tallaabo ay doonaysay inay cid walba kula noolaato nabadgelyo. Fariintii u diray Siciid Cabdulaahi Denina dee waaba la arkaaba. Fariintii Saciid Cabdulaahi Deni waa la arkaa, kollay kuwaa magac u bixin doonee Puntland iyo Somaliland xidhiir taabagalay inuu u bilowday oo nabadgeliye ah way muuqataa. Boqor Buur Madoobena waa kaa Garowe dhex mushaacaya. Laascaanoodoo intaad aragtay u jirtana waxa weeye subax walba ciidan buu soo abaabulay, wuxuu leeyahay dagaal baan qaadaynaa buu leeyahay. Waa maamul dhib male, maamul goboleed la yidhaahdo SSC Khaatumo weeye. Haddii Puntland ay waxa weeye maamul goboleed ay tahay iyadu amni qaadatay, kuwanna wax isku haystaan, hadhow dee door dhexdhexaadineed inay ka qaadataaba suurtagala. Waan dul istaagi doonaa war iyo xaal, intaas waa iga kaftan. Maxaabiistii way soo gaadheen magaalada Garowe, kuwii kaleetana Hargeysa way gaadheen labada dhinacba. Boqor Buur Madoobe ayaa la socdow maxaabiistan reer Puntland ee Garowe ka soo degay. Wafuudan Buur Madoobaa hogaaminaya. Waan dul istaagi doonaa mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara. Waa arrin guul weyn leh, caalamkiibaa ka sheekaysan oo yaaban oo le warhaadha goormaa la heshiiyey, warsay wax u dhaceen. Ilaa caalamku wuxuu rabaa in Soomaaliya isku kacdaa la rabaa, in la isku kaco la islaayo oo waxa waa danahooda wey, waxa laga shaqaynaya wey. Marka inagu inaan heshiinaayey ayaga dani uguma jirto, waa la yaaban yahay. Marka waa dul istaagi doonaa wafdigii kaleeto ee labada guddi ee nabadda ee SSC Khaatumo iyo But ee Somaliland ee ku sugnaa Jigjiga, iyagana xogaa kasoo kordhay way soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, beleer ka tuura. Aynu ku bilownay raggeenii mujaahidiinta ahaa, 11-kii xubnood ee nimankii la dhahayay Somaliland ay shalay tashaaciyeen inay sii daayeen ee ay ku jireen labadii mujaahidee waaweynaa, saraakiishii sarsare ahaa, Aarsade iyo ninka la yidhaahdo Cabdimutalib, oo xalay baraha bulshada qabsaday. Dadka taageersan in maxaabiista la kala haystee dhinaca Somalilandna ay aad u cabaaday u barooranayeen, tollaayey war nimankaa maxaa loo sii daayey, war Cabdimutalib iyo Aarsade soo nimankii waaweynaa maaha, war Faysal Cabdi Bootan raggii lagu bedeli lahaa soo maaha, war maxaa loo sii daayey. Suudad intay usoo xidheen xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro, suudad intay suudad weliba loo soo geliyey ayagoo tay wada qabo oo hoy labisan baa horta diyaarad la soo saaray. Waa guul iyo gobonimo. Run ahaantii dadka siyaasiyiin baa isku diraya mooyeene ummadda Soomaaliyeed meel walboy joogtaba waa ul iyo diirkeed, ul iyo diirkeed lama kala maarmo, waana gob. Soomaali runtaa idiin sheegaya, Soomaali wixii baalxoofta waxa weeye xifaaltamo innaga dhexdeenna markaan xifaaltamayno war wuxuu weligoodba midgay ahaayeen baan dhahaynaa, laakiin runta markaan ka hadallo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waa gob gob dhashay weeye. Meel walboo tagto isku dhaqan baan nahay, isku diir baan nahay, isku waxa weeye diin baan nahay, isku waan isku wada egnahay, isku hadal baan nahay, isku maamaahaan nahay, isku waxba.
War halqabsi walbiyo wax walba isku wax baa nahay, wax meel aan ku kala baxnay ma jiro. Hal qoys baana dunida ka nahay, hal qoysoo yar oo Ilaahay intuu dhul nimcaysan siiyey iyaguna isku dhaqaajiyey baa nahay. Marka arrinta ay sameeyeen labada dhinacba, Puntland iyo Somaliland, waa arrin gobonnimo leh wey, waa gobonimadii Soomaali lagu yaqaanay weye. Maxaabiista intii loo labisay, suudadka loo xidhay, boorsooyin loo soo gaday, dharka ku baangaysta la yidhi, lacagaha kaashka la siiyey, la yidhi guryihiina la aada, dunida kama dhacdo. Maxaabiistaha adduunka markii lala kala wareegayo, hay-adaha la isku maraa, hay-adahaasaa kala wareejiya, wax lacaga iyo wax dharatoona lama siiyo, iyagoo weliba uniform qaba, uniform qofka uniformkii uu ku joogay xabsiga uu ku joogay qaba oo injirtu ay sarsaaran tahay ayaa maxaabiista lasii daayaa oo lala kala wareegaa. War bal ee iskaba daaye, Etoobiya maxaabiisteeda gudaheeda ay sii daynayso iyagoo injir wato oo dharkii ay kusoo baxeen oo weliba qaarkood qaaqaawan baa jeelka laga sii daayaa. Laakiin tani waxay tilmaamaysaa ina damiirkeennii iyo dadnimadeennii iyo iimaankeennii weli uu nool yahay oo uun dhimanin, iyo qabkii Soomaalida lagu yaqaaniyo wanaaggii weli inuusan dhimanin, ayna weli inaga sii dhex guuxayso inaan walaalan nahay oyna kala maarmin ayay horta midani tusinaysaa. Maxaabiistii way soo gaadheen, waa la soo dhaweeyey, reer Garowe o dhan baa isku soo baxay, eheladii baa waxa weye leenleen dheer ugu jira, saraakiishii iyo raggii ay ka tirsanaayeen dhow dhan baa soo dhaweeyey, si habsamila loo soo dhaweeyey. Goor dhowna waxaan rajaynaynaa in Laasacaanood ay usii gudbi doonaan oo halkaana soo dhaweyn ballaadhan, maadaama dadkii ay u dhimanayeen, ay u halgamayeen ee daraadood loo xidhay ay xaggaa jiraan, xaggaasaa inay gaadhaan oo goordhow haddana la qaado oo ay soo gacan mariyaan maamulka cusub baa iyadana la rajaynayaa insha Allahu. Horta inta kale dhiman ee xabsiyada ku jira ee xildhibaan Faarax uu ka mid yahay, waxaan rajaynaynaa horta inay iyagana si nabad ah ay kusoo bixi doonaan, maxaabiista isweydaarsigeeda ay socon doonto, reer SSC Khaatumo qorshaha ay ogolaan doonaan, xabaddana la joojin doono, dhinaca gobolada waqooyi ee Somaliland iyaga naftirkooda ay joojin doonaan abaabulka iyo dagaalka iyo sheegashada dhulka reer SSC Khaatumo, si amniyana loo wada gaari doona ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Dhinaca kaleeto, maxaabiistan maanta imaatay Garowe waxaa la socda Boqor Buur Madoobe. Boqor Buur Madoobe hadallo xun oo fara badan baa laga hayaa, dadku aflagaadaynayana waa dadkan uu dhex imaaday. Taasaa iyadana caddayn kale u ah in dadka Soomaalidu afkay iskaga waxa weeye ka kaftamaane uurka aysan waxba iskugu hayn. Buur Madoobe Garow waa lagu soo dhaweeyey, si diiran baa loo soo dhaweeyey, waa las wada sasalaamay, walow isaga naftigiisa wejiyadiisa ay ka muuqatay xoogaa ilfashaq oo farxad badan aysan ka muuqanin, oo abaabulkii iyo hadalxumadii iyo wixii uu sheegay o dhan dee dadka ay ku dhacayeen ay dadkan ahaayeen. Haddanana Buur Madoobe wuxuu ogsoon yahay inaan uurka waxba loogu haynin, wixii lagu xifaaltamay iyo wixii rag ku kaftamayna weligii wax soo jireenaha ay tahay. Waana imaaday isagoo wafdiga hogaamina, weliba maxaabiistana la socda ayuu Garowe ka soo degay. Waa la soo dhaweeyey, si habsamile ayaa loo soo dhaweeyey. Isimada dhaqanka ee Puntland iyagana way u tegi doonaan Hargeysa oo saasaan filaya, si loogu gogol xaadho amni iyo nabad bulshadu ay ku wada noolaadaan. Saciid Cabdulaahi Deni fariintii uu diray ee ahayd in Puntland ay diyaar u tahay wada noolaansho, in gaadiidka iyo ganacsiga la isku furo, inaan waxa weeye dadkan ay si wada nabadgelyo walaalnimaha ku wada noolaadaan. Horta arrintii Puntland Somalilandna waa kasoo jawaabtay, boqorkoodina waa soo dirsadeen, maxaabiistiina gaari bayno diyaarad bay noo soo saareen, iyagana kuwoodii baan u saarnay. Walow inagu aan ka badanno Puntland maxaabiistay dhiibtay, mar 15 baana soo gaadhay, mar 9 baana soo gaadhay, tirada waa sii socotaa, 16 bay hadda sii maraysaa oo ay shaacisay dowladdu, 16 maxbuus ayay shaacisay. Marka intaba dee dowladdu way ilaalinaysay, dadka shacabkaabaa gudbinayay oo qaar ka mida dadkaa la shaqaynaya dowladda xoogaa gudbinayay. Marka waa xogna soo gaadhaysay bay ahayd, way sii kordhiyaan. 16 bay Puntland dhiibtay, iyagana 11 bay soo dhiibeen. Marka walow haddee haldheeriga iyagu leeyihiin oo 25kii hore iyo 16 markii la isku daro ay dad kor u dhaafaya 41 qof ay hadda haystaan, iyagana 11 maxbuus keliya laga hayo, haddana waa guul, waa ummad Soomaaliyeed dhammaantood. Farxad bay anigu sentag ahaan ii tahay, maanta lama soo koobi karo farxadayda ku aadan isdhaafsiga maxaabiista iyo sii deynta maxaabiista. Kulli in la sii daayo oo amni lagu wada noolaado oo wadajir lagu wada noolaado oo dadku ay danahooda raacdaan, qorigu la ordaya ee waxa weeye guul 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 meel walba leh, inay waxa weye wiilal walaaladooda laayaan, inay maanta lasoo afjaro xataa kooxaha argagixisada intii lasoo afjaro nabad adduunku u noqdo ayaa wax walba ka qiimo badan.
Marka tallaabada labada maamulba ay qaadeen guul weyn bay kusoo dhamaatay, guuleysta ayaan leenahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Boqor Buur Madoobe Garow wuu ku sugan yahay oo ka cambuulaynaya, wixii kasoo kordho iyo wixii uu halkaasi khudbadu ka jeediyana iyadana waan soo qaadan doonaa, waan arki doonaa hadduu Alla idmo.